Qayladaas la nibca. Intaa igu qaylin lahayd i canaano, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanaalka daawanaysaan waa Deeqa Looco Channel. Ninkan la hadlaya waa Deeqa Looco Channel. Maanta waxaan rabnaa inaan ka falanqoono fanaanka la yidhaahdo Cumar Barbaar oo naag uu qabo uu qarinayay ka duubtay cod sir ah. Codka haddaad dhegaysataanna, kolle naagta iyadaa soo gudbisay, iyadaa noo soo gudbisay, iyadaa rabta in ay la ogaado inuu naagtaa qabo. Markaa ragga fanaaniinta ah gabdhaha inay xumeeyaan. Gabadhaas weliba waxay sheegtay oo sir ah oo gaar noogu sheegtay in ay uur u yeelatay, uu ku yiri iska soo tuur uurka, ma rabo inaan uur ii qaadid. Markaa iyadiina waxay isticmaashay maskax kasta ay ku caddayn karto in ay ninkeeda kusoo xerogashan karto ama lagu ogaan karo. Cod bayna ka duubtay. Marka waxaan rabaa inaad codka gabadha ila dhegaysataan.
Qayladaas la nibca. Intaa igu qaylin lahayd i canaano, laakiin ha igu qaylin. Qofka problemkiisa markuu kuu sheego, dhiikar baan qabaa baay, problemkiisa qofka markuu kuu sheego waa la fahmaa. War aniga hadal yar ma u dulqaadan karin oo xanaaq ah. Aamin.
Aniga waa ogaa xanaaq waa ma u dulqaadan.
Aniga ha i qarin Haddaan xaaskaagii ahay oo saddex igu qabtid oo xilahaagii aan ahay.
Geysataa ka weyn taasa fiirin adag qof dhan oo dumara oo adi naag kuu noqotay oo saa aragta ay yeesheen ah.
Oo hataa uurkii ay u yeelatay uu yiri iska soo tuur, iska soo xaar. Gabdhaha ku digta, gabdhaha ku digta.
Aniga dhan iga Dhuumanaysid aniga dhan baa iga cararaysa.
Maya, dadkaa kale waxay Facebookyada soo dhigayaan oo nacay.
Soo dhiga kaaga haddaad ani iga dhuumahayd oo daacad ay kaa tahay.
Fiiri, hadda maxaa noo talaa?
Daacad hadday kaa tahay hadda Facebookaaga soo dhig labadeena sawir.
Waxaan leeyahay ooridaadii xalaasha ahayd haddii aad saad u gelaysid, annaga fankaaga iyo magac taageeradaada waan kaala noqonaynaa. Taageerada aan kuu nahay ama heesahaaga aan xiisayno waan kala noqonaynaa. Marka taa waxaa keenaysa dee naagtiisi nin hagaajin waayey ee dhaqan waayey ee kula dhaqmay si faashaxa ah ee foolxun ee lala yaabo ee maskaxda diido. Macnihii taas mid lagu taageeri kara maaha, mana taageerayn, waana kala noqonay kalsoonidii iyo taageeranimadii. Cumar Barbar waxaan leeyahay ceebtaadu baraha bulshada yaacsan tahay, annaguna waa sii gudbinaynaa waana gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Qayladaas la nibca. Intaa igu qaylin lahayd i canaano, laakiin ha igu qaylin. Qofka problemkiisa markuu kuu sheego, dhiikar baan qabaa baay, problemkiisa qofka markuu kuu sheego waa la fahmaa. War aniga hadal yar ma u dulqaadan karin oo xanaaq ah. Aamin.
Aniga waa ogaa xanaaq waa ma u dulqaadan karta, laakiin aniga dhibaatada ay ii geysataa ka weyn taasa fiirin adag qof dhan oo dumara oo adi naag kuu noqotay oo saa aragta ay yeesheen ah.
Fiiri, okay, mid dambe kuma geysanayo noloshayda dambe, mid dambe kuma geysanayo, anna mid dambe han geysan. Hadalka miyaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Nin iyo naagtiisa aan noqono. Aaminayo haddaa u qabtay inaa aniga sawirada ka dhuumanayo, hadda soo dhig. War dadkaa
Aniga waxaaba i dareensiisaba inaaba aniga dhan iga dhuumanaysid, aniga dhan baa iga cararaysa.
Maya, dadkaa kale waxay Facebookyada soo dhigayaan oo nacay.
Soo dhiga kaaga haddaad ani iga dhuumahayd oo daacad ay kaa tahay.
Fiiri, hadda maxaa noo talaa?
Daacad hadday kaa tahay hadda Facebookaaga soo dhig labadeena sawir.
Waan soo dhigayaa. Maxaa horta adiga kaa talaa? Waa inaan sidaas kugu qaylqaylin weligeed baa kaa talaa, marka inaan isdhaqano.
Wixii go'aan aan ku gaarna iga talaa oo aan isku fahno.
Ha isku fahmo soo maaha. Haddaba xaaskaygii baa tahay, waa ku jeclahay, waad jeceshahay. Xumaanteena laga faa'iidaysanin iyo inaan maalin aan isdagaalnay darteed aan laga faa'iidaysanin, sababtoo ah saddex baa naga dhexaysa, dad kale waxaa naga dhexayna naga dhexaysa. War ninkaagiyaa ahay.
Ma kuu diidan inaan ninkayga tahay, aniga ma inkirsani ninkayga ma tiid kuma dhihin.
Fiiri, aabbahaabaa igu
Aniga ninkayga ma tiid kuma dhihin.
Fiiri, naftaa noo dhexaysa.
Ma qayliya dunida soo istaaga waa wareey ma dhahaa?
Maya.
Naftaa noo dhexaysa aniga adiga, wax kaloo noo dhexeeya male, naftaa noo dhexaysa. Laba qof oo shalay isbartay ma nihin, laba qof oo waxa weeye ishukaansanaysa ma nihin. Nin iyo naagtaana aabbaha ayaa igu kaa daray, hooyadaa igu kaa og. Aniga dartaybaa u timaaday Canada, adiga dartaabaa usoo socday. Walaalay, ilhaanay il meela ka baqayn.
Anigu inaan raadinayo adiga waa dhibaateysaan ku yiri Cumar, waa iga dhigin aniga qof ilgoonii raadinaya. Aniga waxa igu sameysaan lasoo istaagay, waayo qof
Okay, mar dambe, okay, mar dambe, okay, mar dambe kuma dhibaataynaayo. Haddaa dhibaato taas u taqaanin, mar dambe dhibaatadayda dambe ma arkaysid iyo daradayda dambe ma arkaysid, luqluq dambena ma arkaysid. Ee haddeer walaalay, calooshaada saafi ma ka dhigan?
Saasi waxaan ka dhigayaa markaas dadka aa ka dhuumanayso Facebook aa soo saartay sawirka, waa inaad naagtaada aaqiratid, aaqarinaysid. Markaasaan ku aamini karaa, aan ku sugi karaa. Ma fahamtid?
Inta ka horeysa marka ima aaminayso, marka qof sawir igu aaminaya.
Hadda inaad lug kuu laabantahan weli ogahay, ila lug laabashada hore iigu bilowda maano.
Calaa kulli xaal, wax walba waa raalli ka tahay, anigu waa qoray. Haddana Xuseen la hadal, waa ku baryaa.
Xuseen aniga walba respectian u haya Xuseen qiimo, Xuseen respectian u haya, qiimo un agteyda ka leeyahay. Qofkii mar walba aan lasoo hadlaa waay, ma fahamti? Laakiin adiga
Wuxuu kuusoo qoray, waa aragtay, wuxuu kuusoo qoray.
Waa u jawaabay Xuseen markuu isoo hadlaan, waa u jawaabay, waa u jawaabay, muuse arkin.
Ma garan?
Waan gartay.
Wax allaale waxaa ku qanacsan tahana waa samaynaya. Baryaa. Haydibin abaayo.
Yaa?
Haydibin abaayo, baryaa.
Ma ku dhibaayo, ani ma ku dhibaayo Cumar, inaa ani ku dhibaayo oo adig gooni dhibaato aan kugula daba taagan umalayn.
Aad baa idin jeclaan lahay meel kastaa joogtaan. I love you baa idin leeyahay.